Wararka aan ka helayno gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in xalay weerar xooggan lagu qaaday guriga uu degan yahay guddoomiyaha degmada Badhan ee gobolkaasi, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Rag hubeysan oo aan heybtooda la aqoon ayaa weerar loo adeegsaday rasaas ku qaaday guriga uu degan yahay guddoomiye Cali Xuseen Soomaali, ha yeeshee weerarkaasi uu ka badbaaday. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegay in weerarka intii uu socday iskahorimaad kooban uu dhex maray ciidanka ilaalada guddoomiyaha degmada Badhan iyo raggii weerarka soo qaaday oo markii dambe goobta ka baxsaday. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramay in mar qura aagga guriga guddoomiye Cali Soomaali laga maqlay rasaas badan oo ka dhacaysay, walow daqiiqado kadib istaagtay, isla markaana xaaladda ay si caadi ah ku soo laabatay. Ciidanka amniga Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa weerarka kadib sameeyay howlgal xooggan oo lagu raadinayo raggii ka dambeeyay falkaasi, sidoo kalena uu weli socdo howlgalka oo ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixin cidda lagu soo qabtay.